Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Haddaba muxuu daaran yahay socdaalkiisu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Mucaaridka madaxweyne Lafta Gareen ee u hanqaltaagaya kursiga madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo ka carooday hadal uu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo soo saartay war lama filaana, islamarkaana taageero u muujisay Israa'iil oo xilligani weerar ba'an kala kulmaysa Falastiiniyiinta. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal aada u culus oo ka dhacay gobolka Galgaduud iyo dhagar ay maleegaysay kooxda Al-Shabaab oo laga hortegay. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo dowladda Maraykanku ay maraakiib dagaal iyo saanad kale oo milatari u dirtay Israa'iil, halka dowladda Iiraanna ay iyaduna isbarbar taagtay shacabka Falastiiniyiinta. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Booqashada madaxweyne Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaana qayb ka socdaal uu ku marayo dalalka Bariga Afrika sida Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ujeeddada socdaalka madaxweyne Erdogan ayaana lagu sheegay inuu yahay sidii sare loogu qaadi lahaa siyaasadda iyo xiriirka ka dhexeeyaha dowladda Turkiga iyo dalalka Bariga Afrika. Ilahani aynu ka soo xiganay madaxtooyada Soomaaliya ayaana noo sheegay in hadda lasii diyaarinayo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo amaal ballaaran ku leh dadka Soomaaliyeed oo uu garab istaagay xilli ay u baahnaayeen. Dhinaca kale, socdaalka madaxweynaha Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan Soomaaliya ay ku jirto xaalad dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiguna ay ka caawinayaan ciidamada milatariga sidii looga adkaan lahaa kooxdaasi. Turkiga ayaa tababaray ciidanka ugu badan ee hadda la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo tababar kusoo kala qaatay gudaha dalka Turkiga, qaarkoodna ha lagu siiyey xerada Turkigu uu ku leeyahay duleedka magaalada Muqdisho ee Turkisom. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale bixisaha qaar ka mid ah qalabka milatari ee xilligani ay ku hubaysan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiriirka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sii kobcayay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo Turkigu uu muhiimada gaar ah siinayay soo dhoweynta iyo cilaaqaadka uu la leeyahay dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana ka hirgelisay magaalada Muqdisho safaaraddeeda ugu weyn ee ay ku leedahay caalamka, waxaana sidoo kale ay ka miisaaniyadeeda ku taageertaa dowladda dhexe ee waddanka. Madaxweyne Erdogan oo dhowaan dib loo doortay islamarkaana la siiyey 5 sano oo dheeraad ah inuu sii xukumo shacabka Turkiga ayaa hadda muhiimad gooniya waxa uu siinayaa sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka uu la leeyahay dalalka Bariga Afrika marka loo eego istaraatiiji ahaan sida ay muhiim ugu yihiin caalamka. Mucaaridka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka carooday hadal uu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhowaan ugu tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Waxaa markii labaad dhowaan isku arkay magaalada Dhuusamareeb mucaaridka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Xubnaha Dhuusamareeb tegay waxaa ugu tun weynaa hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulankani waxa uu ahaa midkii labaad oo ay isku arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahani asbuuc gudihiisa. Labada kulan waxaa u dhexeeyey kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xubnaha mucaaridka ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed waxa ay ku dheganaayeen in la fuliyey heshiiskii Baydhabo lagu gaaray horaanta bishii Febraayo ee sanadkani. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in doorashada Koonfur Galbeed bilaabato bisha soo aadan ee Noofembar 2023. Laakiinse kulankii dambe ee ay la yeesheen madaxweynaha ayay kala kulmeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Koonfur Galbeed go'aan lama filaan ah iyo hadal ka caraysiiyey. Sida laga soo xigtay mid ka mid a xubnaha mucaaridka Koonfur Galbeed ee la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si cad ugu sheegay madaxweynuhu xubnahaasi in wax doorasho ahi aysan ka dhacaynin Koonfur Galbeed ilaa la gaaro bisha Noofembar 2024, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgelinayo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 27-ka bishii May. Madaxweynaha ayaa u sheegay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Koonfur Galbeed in dalku uu ku jiro xaalad dagaal, haddana aan loo soo jeedin doorasho ee dagaalka laga wada shaqeeyo, taasoo la sheegay inay ka caroodeen qaar ka mid a xubnaha mucaaridka. Xubintani ka tirsan mucaaridka Koonfur Galbeed ee ay soo xigatay warbaahintu ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si aan laalaab lahayn ugu sheegay xubnaha mucaaridka ah inaysan jirin wax doorasho ah oo hadda laga bilaabayo Koonfur Galbeed ilaa lasoo gabangabeeyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xubnaha mucaaridka ee Koonfur Galbeed markii ay arkeen mowqifka madaxweynaha, waxay iyaguna u sheegeen in mowqifkoodii hore ay sii wadayaan oo ay u socdaan magaalada Baydhabo, maadaama ay tahay magaaladoodii, islamarkaana ay sidoo kale danaynayaan in la hirgeliyo heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu gaaray magaalada Baydhabo. Laakiin waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in marka hore saxaafadda ay la hadlaan oo ay sheegaan inay aqbaleen in la sugo doorashada Koonfur Galbeed ilaa Noofembar 2024, kadibna ay aadaan Baydhabo. Haddii ay taasi diidaan, wixii dhibaato ah oo ka dhasha socdaalkooda inuusan isagu mas-uul ka ahayn, sida uu hadalka u dhigay mid ka mid a xubnaha la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaa ku daray in iyagu ay ka cudurdaarteen inay taasi aqbalaan oo ay saxaafadda sidaasi u sheegaan, iyaga oo ku dooday in ay yihiin rag deegaankooda u socdaha, sidoo kalena aanay doorashada ka tanaasuli karin. Kulankani oo la sheegay inuu 5 saacadood oo xiriira ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa doodaha hareeyey waxaa ka mid ahaa amniga iyo siyaasadda. Xubno ka mid a mucaaridka Koonfur Galbeed ayaa kala dooday madaxweynaha in marka hore laga heshiiyo siyaasadda, kadibna looga gudbo wada shaqaynta amniga, laakiin madaxweynaha taas cagsigeeda ayuu qabay oo ah in aan dalka wax siyaasad iyo doorashaa ka socon karin ilaa laga sifeeyo argagixisada. Gunaanadka kulanka, markii arrintu ay dhinac u dhici weysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha mucaaridka Koonfur Galbeed ka dalbaday inay kulan kale iskugu yimaadaan magaalada Muqdisho isla asbuucani, walow ay mucaaridka Koonfur Galbeed rajaxumo ka muujiyeen waxa iska bedeli karaa mowqifka madaxweynaha. Natiijada mucaaridka Koonfur Galbeed ay Dhuusamareeb kala soo noqdeen ayaana dhinaca kale waxay guul horudhaca u tahay Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ay ururka Xamaas ee Falastiiniyiintu ay ku qaadeen dhulka ay ka haysato Israa'iil, kaasoo galay maalintii saddexaad oo xiriir ah, islamarkaana geystay khasaare xooggan. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Muslim ah, asal ahaana kasoo jeeda waddankeenna Soomaaliya, ayaana aada loola yaabay markii ay taageero u muujisay Yahuudda. Ilhaan Cumar ayaa si lama filaan ah uga hadashay dagaalkani, iyada oo cambaaraysay weerarka culus ee Xamaas ay ku qaaday dhulka la deegaameeyey ee Yahuuddu ay ka qaadatay shacabka Falastiiniyiinta. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale wax laga argagaxa ku tilmaamtay in la laayo dad aan hubaysnayn iyo afduub ay sheegtay inay geysteen dagaalyahanada Xamaas. Waxay kaloo ugu baaqday in ay labada dhinacba dejiyaan xaaladda, kadibna ay sameeyaan xabad joojin si loo joojiyo dagaalka iyo duqeymaha ba'an ee ka socda halkaasi. Ilhaan Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in dhankeeda ay sii wadi doonto u dhaqdhaqaaqidda nabadda iyo cadaaladda Bariga Dhexe. Gabadhani xildhibaanada ah ee laga soo doorto gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota ayaa waxaa horey loogu eedeeyey in ay neceb tahay Israa'iil, iyadoo markaasina loo arkayay inay taageerayso Falastiiniyiinta, balse warkani ayaa dad badan la yaab ku noqday maadaama ay ka hor timid guusha taariikhiga ah ee ay gaareen shacabka Falastiiniyiinta. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaana dhowaan laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska kadib markii lagu soo eedeeyey in ay neceb tahay Israa'iil. Hase ahaatee, iminka warkani ka soo baxay gabadhani muslimadda ah ee Ilhaan Cumar ayaa u muuqda mid ay iskaga dhaadhicinayso dowladda Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhimashada dagaalka ay korortay ayna gaartay dhanka Israa'iil ilaa 750 qof, halka laga dhaawacay in ka badan 2000 oo qof oo kale. Waxaana wararku ay intaa ku darayaan in 2000 ee qof ee dhaawaca ah dhowr boqol oo iyaga ka midna dhaawacoodu uu yahay mid garaaba. Sidoo kale nolosha waxaa lagu qabtay askar iyo saraakiil u dhashay Israa'iil, iyadoo ay jiraan shacab badan oo u gacan galay kooxda Xamaas. Falastiin ayaa dhankeeda dhimashada waxaa lagu qiyaasay 415 qof oo ay ku jiraan carruur, kuwaasoo ku dhintay duqeymo ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen Gaza weerarkaasi bilowday Sabtidii kadib. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay aagga deegaanka Budbud ee gobolkaasi, kaasoo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada is-abaabulay ee deegaanka iyo xoogga dalka. Dagaalka waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelka Jawle iyo Ceel Xasan Cali oo u dhow deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalkani ayaa qarxay kadib markii ciidamo macawisley ah oo deegaanka ah ay kooxda Al-Shabaab ku weerareen goobo ay doonayeen inay kasoo abaabulaan weeraro ka dhanaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Sarkaal lagu magacaabo Hagar Barre Qanyare ayaa hogaaminaya ciidanka weeraray kooxda Al-Shabaab, waxayna shaaciyeen in ay ka guulaysteen Shabaabkii halkaasi ka amaamudayay weerarka. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay soo afjareen kooxdii ay ku weerareen aagga deegaanka Budbud, islamarkaana ay kasoo furteen hubkoodii. Weerarkaasi oo gaadma ahaa ayaa kooxda Al-Shabaab ku noqday filan waa kadib markii lagu weeraray dhul hawd ah oo iyagu ay weerarada kasoo qaadi jireen. Xogta laga helay kooxda Al-Shabaab ee isku abaabulaysay halkaasi waxay tilmaamaysaa in kooxdu ay damacsanayd inay weerar cagmarina ay ku qaado ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa talis weyn ku leh deegaanka Cali Axmed, Waxaana laga hortagay dhagar loo maleegayay taliska ciidamada macawisleyda. Taliskaas ciidamada macawisleyda ee weeraray kooxda ayaa sheegay inay soo afjareen Shabaabkii ay halkaasi ku weerareen ee doonayay inay dhibaateeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Maadaama dagaalku uu soo gaaray xilli hamiin ah, lama soo bandhigin sawirada muujinaya maleeshiyaadka howlgalkaasi looga laayay kooxda Al-Shabaab, balse saraakiishu waxa ay ballan qaadeen in ay saacadaha dambe soo gudbin doonaan jabka gaaray kooxda. Xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in maraakiib badan oo ugu muhiimsan yahay markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka in lagu jiheeyey bariga Mediterranean-ka. Howlgelintani waxaa kale oo ka mid ah maraakiibta qaada gantaalada la hago iyo kuwa wax burburiya. Austin waxa uu sheegay in falkani uu muujinayo taageerada birta ah ee Maraykanku u fidinayo ciidamada difaaca waddanka Israa'iil iyo shacabkooda. Milatariga Maraykanka ayaa daabulaya maraakiibta badda iyo diyaaradaha dagaalka si ay u xoojiyaan dadaalada looga hortegayo xasaradaha gobolka, iyadoo ay socdaan dagaalada Israa'il iyo Xamaas, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Pentagon-ka. Intaa waxaa dheer, ciidamada cirka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa la kordhinayaa. Maraykanku waxa uu sii xoojinayaa joogitaankiisa awoodeed ee caalamka si uu uga hortago xasaradaha haddii loo baahdo, ayuu yidhi xoghayaha difaaca Maraykanka. Agab dheeraad ah oo ay ku jiraan saanad milatari ayaa sidoo kale loo dirayaa Israa'iil, iyadoo gargaarka ugu horeeya ee dhinaca ammaanka la filayo inuu yimaado maalmaha soo socdaha Israa'iil. Hadalka xogayaha difaaca ayaa ka dambeeyey hadal uu jeediyey madaxweyne Joe Biden, islamarkaana uu ku sheegay in ay garab taagan yihiin Yahuudda, wax walbana ay ku bixinayaan difaacooda. Sidoo kale Biden ayaa argagixiso ku tilmaamay kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta, taasoo Sabtidii weerar lama filaan ah ku ekaysay Yahuudda. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ra'iisi ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay taageersan yihiin islamarkaana ay garab istaagayaan shacabka reer Falastiin ee xaqudirirka, kuwaasoo dhulkooda ka eryanaya Yahuudda deegaamaysatay. Waxaa la sheegay sidoo kale in madaxweynaha Iiraan uu qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaasha sarsare ee Xamaas iyo Islaamig Jihaad, oo ah labada urur ee hadda ugu caansan kuwa la dagaalamaya Israa'iil. Dhinaca kalena, wararku waxay sheegayaan in laga soo warinayo dagaalo goosgoosaha dhanka xuduudda Lubnaan, halkaasoo ay ka soo galeen meelaha qaar ururka Xisbullaahi ee reer Lubnaan oo horay u sheegay inay qeyb ka noqon doonaan colaadda ka holcaysa Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa nagaynta. Nabadgelyo.